In ka badan 6000 oo askari oo ka tirsan ciidanka milatariga ah ee Somaliland ayaa qalin jebinaya toddobaadada fooda inagu soo haya, iyadoo lagu tababaray tabaha dagaalka iyo sidii aanay cadowga Somaliland marnaba jixinjix ugu sameeyeen. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka milatariga ee Somaliland ayaa maanta tababaro soo xidhay guutooyin si gaar ah loo tababaray looguna talagalay inay meelaha gaarka ah beegsadaan, iyadoo lagu qalabeeyey saanadii ay tababarkeeda barteen oo casri ah, taasi oo ay ka mid yihiin qoryaha loo yaqaano sniperka ee meelaha fog wax lagaga soo liishaamo. Sida oo kale ciidankani waxay barteen hababka loogu dagaalami karo dhulka buuraleyda ah iyo kaymaha, iyadoo oo laga guulaysanayo cadowga kaasoo horjeeda, sida oo kalena difaacyadiisa la weerarayo. Cutubkan maaha ee waxaa jira cutubyo kale oo iyaguna haatan tababarku u socdo oo dhowaan soo dhammaystiri doona. Sida ilawareedyo military warbaahinta Xogogaal u sheegeenna, Somaliland waxa ay haatan ku howlan tahay sidii ay u dhisi lahayd ciidamo militariya oo awood badan, kuwaasi oo cadadkoodu uu 40,000 kor u dhaafayo. Waxaana ay ciidamada tani helayaan tababaro dheeraada, saanad casriya oo ah tii ugu dambeysay, si ay u masaxaan raadkii ciidamada Somaliland uu kaga tegay dagaalkii magaalada Laascaanood sanadkii 2023-kii. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna qaaday tallaabooyin isdaba joog ah oo lagu kobcinayo aqoonta iyo tayada ciidamada Somaliland, iyadoo uu mushaharka u kordhiyey, sida oo kalena sameeyey in si loo diiwaangeliyo casri ah si ay u helaan derajooyinka iyo xuquuqda kale ee ay kala leeyihiin. Waxaana la filayaa dhowaan inay tababarka soo gebagabeeyaan in ka badan 6000 oo askari oo ka tirsan ciidamadii SSB iyo kuwii kale ee la qarameeyey, kuwaasi oo ka dagaalami jiray jiidda gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Waxaana ay dib ugu noqonayaan furimihii iyo difaacyadii ay ka dagaalami jireen iyaga oo tababar dheeraada iyo saanad casriya haysta. Ciidamada Somaliland ayaana waxaa lagu sameynayaa koboc xooggan, kaasi oo ay kula wareegi karaan guud ahaan bagayaga Somaliland gees ilaa ka gees, iyadoo dhinac kasta ciidankani loo qorsheynayo inay gaadhaan sohdimaha Somaliland guud ahaanba. Haddii ay dadaaladan iyo qorshayaashani sii socdaan iyagoo u midho dhalaya sida loo qorsheeyeyna, waxa ay Somaliland yeelan doontaa ciidanka ugu awooda badan deegaamada Soomaalida.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 6347795.